Dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku dilay laba ka mid a ganacsatada magaaladaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilka ganacsatadan ayaa salka ku haya aana qabiil, iyadoona maleeshiyada dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Ganacsatada lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu kala magacaabaa Sheekh Xasan Diirsha Cad iyo Saciid Tahliil Maxamed, kuwaasi oo la sheegay in aana qabiil loogu dilay Dhuusamareeb. Sidoo kale dadka goobjoogayaasha ayaa sheegay in labada qof ee ganacsatada caawa lagu dilay Dhuusamareeb ay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Goobtuu dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, mana jirto ilaa iyo haatan cid ay usoo qabteen. Weli wax warah kama soo bixin laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan dilka labada qof ee shacabka ah. Deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud waxaa maalmihii dambe ka dhacaya dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.